Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa qaaday howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi oo si gaar ah loo qorsheeyay ayaa lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu kala magacaabo Roble Xasan oo ahaa amiirka tuulada Kaamjaroon iyo Maadey oo ahaa madaxa maaliyadda deegaanka Wayaanta ee gobolka Jubbada Hoose. Sida la xaqiijiyey, horjoogayaashan ayaa ku lug lahaa falal ay shacabka deegaanka uga baadigoobayeen lacago baad ah. Wararka laga helayo ilawareedyo amni ayaa sheegaya in labada horjooge ay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen halkaasi, iyagoo kasoo abaabulayay dhaqdhaqaaqyo lid ku ah amniga shacabka deegaanka. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dagaalka ba'an ee lagu hayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ku teedsan magaalada Kismaayo, halkaas oo kooxda ay hore u dhigteen baro kontarool oo ay shacabka iyo gaadiidka uga qaadaan lacago baad ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa tan iyo bilowgii sanadkan kordhiyey weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo adeegsanaya howlgallo gaar ah iyo iskaashi amni.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.